Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayow dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada caawa dal iyo dibadaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo war murtiyeed laga soo saaray shirkaasi. Wafdi ay hogaaminayaan dhakhaatiir iyo sidoo kale khubaro ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona ka qaybgalaya caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Jaamacadda Carabta oo si weyn u garab istaagtay Soomaaliya xilli ay is hayaan dowladda dalka Itoobiya. Aragti wadaag looga hadlaya xadgudubka xuquuqda aadanaha oo lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa dowladda Itoobiya oo ka carootay hadal uu jeediyey safiirka dalka Maraykanka.
Inta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimce ay sii baxayso, Sabti ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha May sanadka 2024. Warkan waxaa halkan caawa idinkaga warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmahanba Muqdisho uga socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. War murtiyeed ayaana shirkaas laga soo saaray. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shirka sagaalaad ee golaha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho 14-kii ilaa iyo 17-kii bisha May sanadka 2024. Shirkani waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qaybta koowaad ayaa kulamadooda waxa ay kaga dhageysteen warbixino faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaalada dalka ah. Sidoo kalena waxa uu ka hadlayay ajandaha masiiriga ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, qorshaha qaran ee dhinacyada ammaanka, dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, geedi socodka dhamaystirka dimuqraadiyadda, saameynta roobabka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Shirka ayaa sidoo kale lagu sheegay bogaadin ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo shacabka deegaanada ee dagaalka adag la galay ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay bogaadisay guulaha ay ka gaadheen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqonshaha ururka bulshada Bariga Afrika, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo arrimaha dibadda. Madaxtooyada ayaa ku dhawaaqaysa dhammaan qodobadan laga soo saaray shirkan oo ahaa mid aada looga dhursugaya, hase ahaatee muhiimadiisu la sheegay inay ka gaaban tahay intii laga dhursugayay.
Shirka sagaalaad ee golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha wadatashiga qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixino faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiima. Warbixino. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu warbixin ballaarani ka dhageystay hogaamiyaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, Hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladaha amni bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabatayntii muddada 32da sanaha saarneyd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka waxa uu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka khataraha qaranka wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bogaadin.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa oo ka warbixinayey shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bal markan Beledweyne haddii dib ugu soo noqono, wafdi ay la socdeen dhakhaatiir ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona ka qayb ah caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray maanta wafdi u yimid ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dhaqanka, dhalinyaro, nabadoono iyo waxgarad kale. Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan iyo odayaashii kale ee soo dhoweynta ka qayb gashay ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Allihina soo kaayo keena innagoo nabad qabna. Ugaas Khaliif Airport, anigoo ah nabadoonka beesha Oysan, maanta waxaan taaganahay iyo tiimka ila socdaaba waxaan taaganahay Ugaas Khaliif Airport, taasoon ku soo dhoweynayno Doctor Maxamed Cabdi Cismaan Cosoble iyo tiimka la socdaba. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan leenahay ditore, ku soo dhowow ciiddaada, gobolkaada, waa meeshii aad ka dhalatay ood u dhalatay. Waxaan leenahay ku soo dhowow ciiddaada iyo dhulkaada. Waxaan ku leenahay aqoontii aad ka soo baratay waddamo kale waxaan doonaynaa inaad uga faa'iideyso dhulkaada iyo ciiddaada, maadaama adigu aadan ku dhalan, laakiin aabbaha Cabdi Cismaan Cosoble waa meeshuu ku dhashay, ku barbaaray. Waxaana lagaa doonayaa inaad haddaan laku diidin, maadaama maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha May 2024 aad soo gaartay magaalada Beledweyne oo aad ka soo jeedo. Waxaan leenahay ilaah baa mahaddaas iska leh, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada. Tafadal, dadkaadii, ehelkaadii, hadday adeer tahay iyo hadday walaal tahay intaba, abti, dhammaan qaraabada ku soo dhowow, dhulkaada ku soo dhowow. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabad. Aqoontaadan u baahannahay, imaashadaadan u baahannahay, waxqabadkaadaan u baahannahay. Waxaan ku leenahay adeer, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada, ku soo dhowow. Annaguna maanta waxaan u diyaargarownay sidii aan kugu soo dhoweyn lahayn dhulkaada, ciiddaada, gobolkaada. Sidaas daraaddeed maanta tiimkaani wuxuu qorraxda u taagnaay ama u diyaarsanaay siduu kugu soo dhoweyn lahay ciiddaada ama gobolkaada. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay soo dhowow adeer macaane.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu salaamaynaa dhammaan tiimka noo yimid oo u horeeyo doctor ka u horeeyo.
Kuwaas waxay ahaayeen wufuud maanta lagu soo dhaweynayay magaalada Beledweyne, kuwaas oo booqasho iyo salaan ugu yimid Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ku sugan magaalada Beledweyne. Barnaamij aragti wadaag looga hadlayo xadgudubka xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan halkaas noogu soo diray.
Halkani waxaa lagu soo gebagabeeyey siminaara soconaya muddo 3 maalin ah, midkaasi oo looga hadlayo xuquuqda aadanaha.
Siminaarkani oo ay soo agaasimtay hay-adda xuquuqda aadanaha MCA oo ay taabagelinaysay UNSOM ayaana waxaa lagu lafaguray xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Muriidi Cali Maxamuud oo ka mid ahay macalimiinta siminaarka bixinaysay, sidoo kalena xubina ka ahay hay-adda xuquuqda aadanaha MCA, iyo Cabdicasiis Sheekh Cumar ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen siminaarkan saddexda maalina uga soconayay magaalada Muqdisho oo maantana soo gabagaboobay. Waxa ayna yidhaahdeen:
Anigoo ka mid ah, xubin ka mid ah ama executive director of Marginalized Community Advocate, oo hay-addaas badana u doodo xaquuqaha dadyooga markaaseeda la heebsooco. Haddana waxaan ahaa seminaarka facilitatorkiisa ama lecturerka markaas ku qornaa in seminaarkan oo bixiyo. Seminaarkani waxaa ugu talagalnay dadyooga markaaseedii bulshada ama dadyooga minoritiska lagu magacaabay in markaaseedii ay ka faa'iidaystaan, say u wada dhan yihiin rag iyo dumar, si markaaseedii u ogaadaan qof walbaba xaquuqa uu leeyahay. Saa uu ognahay xaquuqda qof walba xaquuq uu leeyahay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay xaquuqdiisa inuu ogaado, dadka kale xaquuqda ama xaqa ay ku leeyihiin inuu ogaado. Taasaa markaas ugu talagalnay si markaas.
Macalimiinta ee dhigaysay mid ka mid ah barnaamij looga hadlayay aragti wadaagga xadgudubka xuquuqda aadanaha oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ayay ahaayeen intaas. Dibadda waxaa ugu daran dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii aynu kasoo gudubnay oo gelinkii dambe ee Khamiista diiday khudbad uu jeediyey safiirka Mareykanka ee u jooga dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaynu ku baaqday aadanaha, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay khudbadaasi ku tilmaamtay mid aan la rabin oona talo xumo ku dhacday. Isagoo booqanayay dhismo taariikhi ah oo u dhow dib u dayactirka ku yaala caasimadda Addis Ababa ayaa danjira Evren Mazin waxa uu ku baaqay hanaan cadaaladeed oo hufan si wax looga qabto warbixinada ku saabsan dilalka aan sharciga, tacadiyada galmada iyo xadgudubka kale. Cidda ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa inay maamulaan Itoobiya. Dowladda halkan waddanku wax badan ayuu ka helayaa nabadda markii loo bareerona dhigo furmaha dagaalka, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaana cambaaraysay khudbaddii uu jeediyey safiirka, iyagoona sheegay inay ku jiraan eedeymo iyo talo aan loo baahnayn oo ku saabsan kuna socoto dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu dhaliilay inay xadgudub u geysatay dad Tigree ah, sidoo kalena xasuuq badan ay ka geysatay intii ay socdeen dagaaladii ka dhacayay Addis Ababa eena u dhexeeyay ciidamada Tigree iyo ONLF iyo sidoo kale qabaa'ilaadka kale ee dalkaasi Itoobiya. Warkii oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawanaga inta halkan Maajid Yare ayaa idinkala soo jeedinayey, Maxamed Baryare Xaamud waa uu farsameynaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu soo saaray. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan barahena internetka hirawin.com ama hirawin.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama.